Dr Xaarid Cabdulqaadir Sheekh oo muddooyinkii ugu dambeeyay imaanshihiisa aad loo hadalhayay ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif oo ay soo caga dhigtay diyaaraddiisidii waxaa soo dhaweyn ugu sameeyey qaar ka mid ah dhakhaatiirta gobolka iyo madaxda isbitaalka takhasusiga ee Alraxma. Soo dhaweyn kadib doctoorka ayaa loo soo gudbiyey xarunta isbitaalka Alraxma. Qaar ka mid ah bulshada Beledweyne oo aada u seeyay Dr Xaarid Cabdulqaadir ayaa sheegay in muddada kooban oo 40 maalmood ah uu joogi doono isbitaalka Alraxma ay ka faa'iideysan doonaan.
Waxaan joogaa horta Alraxma Hospital. Waxaa maanta aan marka aada ugu faraxsanahay imaanshaha dictoorkii neerfaha oo aan muddo 9 maalmood ka badan, weliba dadka anugu bil camal saadaalinayo dictoor dhakhtar neerfa goorma imaanaa lahaa ayaan ku jiray, laakiin muddo 9 maalmood ah hadda la naadinay. Marka aadaan ugu faraxsanahay, waxaana la sheegay inuu joogaayo muddo 4 maalmood. Marka de intii aad transport geliyo tini Xamar aadi lahaydeen in laga faa'iidaysto oo bulshadu ka faa'iidaysato. Dictoorkan aadaan ugu mahadcelinaa waqtigiisa qaaliga ah oo noo soo horay oo dalka waa laga warqabaa, waqti usoo geliyey inuu Beledweyne fadhigiisa ugu yimaado dadkiisa bukaanada. Alxamdu rabbil caalamiin, Allana waa ugu mahadnaqaynaa imaanshaha dhakhtarka, asagana waa ugu mahadnaqaynaa.
Dr Xaarid Cabdulqaadir ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaanshihiisa Beledweyne, isagoo dhanka kale hoosta ka xariiqay in labadii biloodba mar uu imaan doono magaalada Beledweyne si loo haqabtiro baahida bulshadu ay qabaan.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo magaalada Beledweyne. Waxaan u bishaareynayna bulshaweynta reer Hiiraan iyo Beledweyne inaan ma aragtay booqashadan aysan noqon doonin booqashadii ugu dambeysay, ay noqon doonto insha Allah habdhaqan aan yeelan doono inaan markasta nimaadno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan booqashada ka dhigi doono labadii bilba inaan mar idin soo gaari doono insha Allah. Waxaan aad ugu faraxsanahay horumarka ay gaartay Beledweyne. Waxaan kusoo arkay inay leedahay imaging center ama meel oo CT scankii loo aadi jiray Xamar iyo magaalooyinka kale in maanta laga heli karo Beledweyne. Waxaan aad u mahad celinayaa walaalkay Dr Xasan iyo tiimkiisa isbitaalka Alraxma.
Intaasi kadib agaasimaha isbitaalka takhasusiga Alraxma Dr Xasan Cumar Siyaad waxa uu sheegay in iyadoo laga jawaabayo baahida bulshada maamulka uu go'aansaday in Beledweyne la keeno Dr Xaarid Cabdulqaadir si bulshadu ay ugu baaqdaan dhaqaalo fara badan oo ugu bixi jiray adeegyo ay u aadi jireen magaalada Muqdisho iyo meelo kale.
Waxay u tahay runtii farxad gaara bulshada reer Beledweyne iyo reer Hiiraan dhakhtarkii ay in badan Muqdisho u safri jireen inuu magaalada Beledweyne ugu yimaado. Waxaan ka fikirnay inay boqolaal qofood safraan, ay tikid goostaan, ay magaalada Muqdisho tagaan, inay ka fududahay in dhakhtarka iyo tiimkiisa waqti kooban ay siiyaan dadkooda iyo dalkooda, ugu adeegaan gurigooda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, doctor, soo dhawow magaalada Beledweyne, waxay noo tahay farxad joogitaankaada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bukaano badan oo sii diiwaan geliya jiro, kuwo badanna hadday soo socdaan. Dhakhtarka wuxuu joogi doonaa muddo aada u kooban oo dhowr maalmood ah, 3 ilaa 4 maalmood, laakiin dadka waxaan rabnaa inaan ugu bishaareyno qof oo taagan oo aan loo shaqeyn lagama tegi doono. Fursadda inaan aada uga faa'iidaysano waan jecelnahay. Waxaan rajaynaynaa booqashadan inay noqoto mid soo laalaabato, siduu dhakhtarka sheegay labada biloodba mar inuu noo yimaado. Waxaan aada dadaal u gelinay in la helo diagnostic center oo aan diyaarinay muddo ka hor, hal bil ka hor magaalada, oo hadda diyaar ah, CT scan. Isbitaalka waxaa ku dhammaystiran dhammaan baaritaanada kala duwan, daawooyinka dhakhtarku u baahan yahay. Wuxuu dhakhtarku wadaa qalab kale oo loo yaqaano EEG oo bukaanada qaarkood aad ay ugu baahan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, Muqdisho ayaan soo rarnay, Beledweyne joogta maanta. Soo dhawaada reer Beledweyne.